الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ramadaan mubaarak, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, subax wanaagsan, qofba siday u tahay, dadku isku wakhti maahan. Waxaan rajaynayaa 10kii dambe in aan lugaha la galnay. Dad baanu gaarin, aan soo gaarin, dadna waxaa weeye Ilaahay nasiib buu ugu daray. Marka Ilaahay waxaan baryaynaa kuwii naarta laga xoreeyey inuu nagu daro. Caalamku waxaa ka dhacaya maantay qof Soomaali ah ama qof bini aadana in loo fasiro u baahna ma jira. Ma ogi dadka ma arkaysa Waqooyiga Kuuriya ku nool iyo dadka la midka ah, laakiin adduunka waxaa dhacaaya waan aragnaa. Siyaasaddeenna Soomaaliyana inaan ka boodna ma ahan, macnihii xamaasadda inaan ku darno. Waxa dhacaya way dhacayaan, laakiin siyaasaddeenna iyadana meeshii bay taallaa. Qumeyni waa la dilay, ma arkayse, saraakiil fara badan oo Iiraaniyiina waa la dilay. Madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan, Maxamuud Axmedi Najaad, waa la dilay. Telefishanka macnihii Iiraan way qirteen. Jugta waa ay socotaa. Saraakiil Maraykana la dilay, inkastoo Maraykanku ma arkayse ay diidayaan inay qirtaan. Iiraan ma arkayse macnihii waddadii Hormuz biyaha waxay leedahay hadda waan xiray, maraakiib mari kartaa ma jirto. Sicir bararka adduunyada isla markii durba waa laga dareemay. Ma arkayse macnihii Iiraan iyaduna markii Qamayni la dilay, wiilka Qumeyni in lagu bedelay baan rajaynayaa.
Cariif, Ayatullaahi Cariif in lagu bedelay, Cali Cariif. Ma arkayse macnihi waana ninka loo saadaaliyey markii hore inuu, ma arkayse macnihii, qaban doono jagadaasi. Dibadda banaanbaxyaa ka dhacaaya oo dad baa mashxaradaaya oo dilka Khumeyni waxay leeyihiin waa hadhahadha oo ku faraxsannahay, dhiigyacab buu ahaa. Culimmada Soomaaliyeed dagaalkan way ku qaybsameen. Qayb waxay leeyihiin ha loo duceeyo, sida Sheekh Xasaan Xuseen oo kale. Wuxuu leeyahy nimankaasi layskuma hayo inay murtadiin yihiin, laakiin dhulku waa dhul Muslim. Maraykan iyo iyaga marka laysu barbar dhigo, iyagaa noo dhow. Haddii nimankaasi la jebiyo oo la qabsado, waxaa weeye annagana tartiib ugu tukan mayno, ma arkayse, Xaramayn. Ma arkayse macnihii Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu leeyahay, mufakerka Jabuuti ka soo jeeda Soomaaliga ah, Iiraan waxaa weeye waa, ma arkayse, walaalaheenna, waa Muslim, Shiicada waa Muslim, waa inaan macnihi garab istaagnaa. Sheekh Umal khudbadiisa horaan u jeeday wuxuu yidhi Shiica, ma arkayse, macnihii iyo gaalo isku sibay u dilaan Sunniyiinta. Marka Somaliland waxay leeyihiin innaguna, ma arkayse, macnihi waxaanu cambaaraynaynaa weerarka Iiraan ay ku qaaday, ma arkayse, Khaliijka Carabta. Sidaasay leeyihiin. Habeen hore waxaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii in lagu cadaadinayo inay cambaareeyaan weerarka Iiraan. Sidii bay sameeyeen, laakiin waxaad mooddaa wax yar inay soo dhadhaweeyeen hadhahadhaada, macnihii inay dheheen Iiraan in lagu duulo waddan madax bannaan waa khalad, Israa'iil iyo Maraykanka inay ku duulaan. Haddana geesta kale Iiraan in waddamada Carabta ay iyadana duqayso, Khaliijka ay ku duusho, iyadana lama aqbali karo. Waayahay, Rajab Tayib Erdogan, sidaan arkaya ra'iisul wasaare hore ee Israa'iil, hadalkiisibaa hadda lasoo qaadqaadanaya oo waxaa la leeyahay, ma arkayse, Erdogan waa next ama Turkiga ayaa ku xiga baa la leeyahay. Inkastoo la isku haayo Turkiya iyo Bakistan, Bakistan baa lagu horumari doonaa bacdama Bakistan hubka nuclearka ay haysato. Bakistan macnihii Maraykan baa gacanta ku haaya. Islaam allow hadhowdii haddii la aado, Bakistan ma ridi doontaa nuclear oo dagaalkii saddexaad ee adduunka ma horseedi doontaa? Taasi iyadana lama yaqaano. Intaas oo hub ah iyo diyaarado markii la samaysanayay, Muslimiinta, khaasatan nimanka Sunniyiinta ah, maxay qabanayeen? Waa su'aal iyadana meesha taalla. Ma dumarka ayay irmaaninayeen? Ma cunsuriyad bay ka shaqaynayeen? Maxay dhaqaalihii adduunka iyo qalbiga adduunka iyaguu Ilaahay dejiyey, maxay, ma arkayse, macnihii hub u samaysan waayeen? Ilaan hubka waxaa weeye, ma arkayse, rasuulka uu ka dardaarmay, muuminku hubkiisu waa inuu wataa buu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka kolley iyo kolleyba cambaarayntii aanu sugaynay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii way cambaareeyeen Iiraan, inkastoo labada dhinac ay u tuuriyeeyeen. Madaxdii Iiraanna waxaa weeye tarab tarab ayaa loo dhameeyey, welina way socotaa. Ma arkayse macnihii dagaalka haddii 4ta maalmood Netanyahu iyo Donald Trump ay u qabteen uu ka farabato, waxaa loo badin doonaa in gobolka oo dhan sida hadda uu u saameeyey iyo ka badan inuu u saamayn doono. Haddii wax u qarsan ay la soo baxaanna, qolyahan Iiraan fadhiya ee hadda dagaalamaya, waxaa laga yaabaa dagaal weyne saddexaad bahasha inay isu gediso. Laakiin hadda mucaarad fara badan baa ka hor yimaaday Iiraan. Dadka siyaasadda ka faallooda waxay leeyihiin Iiraan waxay ku qaldameen marka ay duqeeyeen waddamada Khaliijka ah, markaasi ayay, ma arkayse, qaldameen waa la leeyahay, oo taageero fara badan oo heli lahaayeen meeshaasi ayay ku waayeen. Qaar baa leh Iiraan waxay sheegatay in markabkii diyaaradaha xambaarayay oo weyninka badnaa, Ilaahay baa weynin badan, ma arkayse, in ay gantaalla ku dhifteen oo markabkaasi ay, ma arkayse, duqeeyeen. Laakiin dowladda Maraykanka ilaa hadda iyo xulafada Israa'iil ma aysan qiranin. Israa'iil dad fara badan oo, ma arkayse, iyaguna waddanka Israa'iil jooga oo gantaallo Iiraan ay la soo dhacday, waxaa la sheegay in dhulka hoostiisa ay gantaallada ku gaareen sida la sheegaayo, isla markaasna dadka meeshaasi ay ku dhidhinteen, askar iyo shacabba waa la sheegayaa. Maraykanka iyo Israa'iil waxaa la og yahay inay haystaan gaashaanka birta ah Oo ma arkaysa interception samaynaya oo hubka marka lasoo tuuro qabanaya. Laakiin waxaad mooddaa haddana Iiraan hubka ay soo tuurayso inaan la wada qaban karin, oo Israa'iil iyo Maraykanku inaysan wada qaban karin, aanay xakamayn karin. Mar haddii macnihii askartii Maraykanka macnihii la dilaayo, saldhigyada lagu dilaayo duqayn ay samaysay Iiraan darteed, mar haddii Israa'iil gudaheeda inta la duqeeyo, haddana markaas kadib dhulka hoostiisii dadkii gabaadka u galay gantaallada, ma arkaysa, Iiraan ay ku dilaayaan, waxaa la dhihi karaa, ma arkaysa, macnihii gaashaanka birta ah mararka qaar wuu guul daraystaa. Marka haddii Maraykanka iyo Israa'iil gantaalladii lasoo tuuray qaarkood ay ka farabaxsanayaan, maxaad u malaysaa marka yacni Abu Xafaaya ama Abu Qubus, sida Imaaraadka, sida Baxrayn, sida ma arkaysa Qataraba ugu roon oo saldhigga ugu weyn Maraykanka, sida ma arkaysa macnihii Sacuudi Arabia, inkastoo Maraykanka uu degan yahay? Maxaad moodaa? Waxaa la arkaya moolalka Dubay oo gantaallada Iiraan iyo diyaaradaha Iiraan ay ku baashaalayaan oo ay ku dheelayaan, ma arkaysa, macnihii sharax sharax dumdum sharax. Iyagaa dheeli jiray markii masaakiinta ay soo tarxiilayaan oo ma arkaysa macnihii yacni ay cuntada meesha intay isku guraan ay dhergaan, ma arkaysa, macnihii ay niikinayaan. Iyagaa macnihii waxay tuman jireen daf iyo durbaan, sharax sharax dumdum sharax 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 dumdum sharax. Yacni sharaxii ay tumanayeen Carabta waxaa loogu bedelay in Iiraan diyaaradaheeda bilaa duuliyaha ah iyo ma arkayse gantaallada Iiraan ay soo tuurtay inay sharax ku tuntaan. Sharax dumdum, moolkaasay gelee diyaaradda, way ka soo baxee, Burji Khaliifay agmare, way iska inkiree, dabaq agtiisay ku dhacaysaa, ma arkayse airportka dalaq, dad safar ahaa, ma arkayse, macnihi ha kala cararaano. Yacni diyaaradayaa baashaalaya Iiraan, wax qabanaya haba yaraatee ma jiro. Waayahay, ma arkayse macnihii airportka Kuwait waxaa weeye diyaaradihii Iiraan, Khameyni oo dhintay intuusan dhiman diyaaraddii uu soo fasaxay remote-ka ayaa waxay macnihii sharax ku dheelayaan garoommada, ma arkayse, macnihii Kuwait iyo garoommada Imaaraadka. Marka waad u jeedaa xaaladda meeshay marayso. Marka Somalilandna kaftan waaye qaybtan dambe. Somalilandna waxay tiri gantaal ka samaysan laari iyo gangeti iyo miirow baan diraynaa si aan ugu duqayno Teheraan iyo Xuutiyiinta joogta Yemen. Marka iyaguna waxay dirayaan hadda gantaallo. Gantaaladana waxaa laga dirayaa baa la yidhi kaareetooyin oo ma arkaysa macnihii kor loo taagay ayaa laga dirayaa. Gaari dameer waa taqaanaa, ha dameerka diyaarad ma kaaga dhigaa, jum jalax jum jum jalax, dameerka diyaarad ma kaaga dhigaa, jum jalax jum jum jalax, miidow magaalo ma kaaga dhigaa, jum jalax jum jum jalax, Berber magaalo ma kaaga dhigaa, jum jalax jum jum jalax. Yacni kaareetada ma og tahay gaari dameerka qaybta dambe ee la raro laba macnihii dhuumooduu leeyahay marka kor loo taago. Marka Somaliland iyaguna waxay soo safeen kaareetooyin, waxay yidhaahdeen gantaallo ka samaysan mirow iyo gangeti iyo laari intaan gantaal ka dhigno ayaanu u diraynaa Teheraan. Waa ka helay laxankaasi ah, jum jalax jum jum jalax, dameerka diyaarad ma kaaga dhigaa, jum jalax jum jum jalax, dameerka diyaarad ma kaaga dhigaa, jum jalax jum jum jalax. Hadda ma fahmaysaa? Marka annagana dagaalka waxaa inoogu jidhaa Somaliland baa inoogu jira. Soomaalidu waxay tidhahdaa qof aan qof u waalan, tolkii qof uga waalan qosolkama dhergo. Marka annaguna Somaliland hadalkooda ama ku qosolnaa, waa walaalaheenna. Iyagaa ma arkaysa gantaallada riddada dheer ee gaangeetiga iyo laariga iyo murqaanka inoo qaabilsan. Cira ayaa hagaaya. Waaya, qodobkaas isagaa si wanaagsan waa loo fahmay. Adduunyada sicir barar waa la dareemay. Diyaaradaha isu socodkooda inta badan Bariga Dhexe way joogsadeen. Waxaa weeye dagaalkan hadduu daba dheeraado, gaangeeti baan diraynaa iyo kareetadan diyaara ka dhigaynaa nagama saari doonto. Xaaladda meel halisay maraysaa. Marka Ilaahay ha naga soo saaro. Marka haddii Iiraan laga soo nimayo, annaga Iiraan in laga soo farxasha dan nooguma jirto. Runtaan kuu sheegayaa, nimankan inay isku khataarnaadaan haddaan Soomaalinimo u hadlayno, haddaan ummaddii Soomaaliyeed nahay, dhulka aan naallo ku celi buu yidhi, waan ku celin doonaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii ummaddii Soomaaliyeed aan nahay, danteenna Iiraanna inay adkaato dan nooguma jirto. Anaa hadda kuu sheegayo 100%. Maraykan iyo Israa'iil inay adkaadaanna dan nooguma jirto. Bahashaan in la isku khataarnaaday dan noogu jirtaa. Sabab, haddii Maraykan iyo Israa'iil ay adkaadaan, hadda ma fahmaysaa, dameerka diyaarad ma kaaga dhigaa, toosaa diyaarad looga dhigaya. Marka hadda walaalaha Somaliland, Isaaq waxay leeyihin Soomaan, dameerka diyaarad ma kaaga dhigaa, jam jalax jam jam jalax ya. Hadda ma fahmaysaa? Berbere beeba ma kaaga dhigaa, jam jalax jam jam jalax. Hadda ma fahmaysaa? Hadda xisaabta meeshaasay joogtaa. Hadhow dameerkii diyaarad baa laga dhigi doonaa automatically. Wax danoo noogu jira male. Baashaan inay sii jiitanto, ma arkaysa, ay isku mashquulaan. Haddii Iiraan ay adkaatana, dhammaanteenna Soomaaliya masaajidada dhagaxaanaan dhiganaynaa. Waa khasab, khasab waaye. Haddii kale sidii Bashaar al Asad xabsiyada dadka si u galay 40 sano, 30 sano, 20 sano, dadaa dawaqayba markii la soo saaray. Qiyaamo miyaa? Barsaq maan ku jiraa? Jannada inta ma iiga jirtaa mise naarta? Inteen jiraa? Dadaa yidhi xabsiyada markay ka soo baxeen. Horta soo ma ogid mise ma ogid? Nimanka sidaa samaynaya nimankaanay ahaayeen. Anaa hadda runta kuu sheegaayo oo bilaahi oo tallaahiya, dhagaxaan oo aad gadanaysid aad ku tukanaysaa hadday nimankaa qabsadaan, ma arkayse, Bariga Dhexe. Macnihii barigan annagaa iskale, baris baris bariyo farisay leeyihin, laakiin markaasi dameerka diyaarad la isaga dhigi maayo. Hadda fahmaysaa? Kaareetaan kor u taagay, Iiraanaan ku duqaynayaa, ma shaqaynaysa markaasi. Marka ila meeraysada dan baa noogu jirta. Ani haddaan runta kuu sheegaa, nimankan Iiraaniyiintana waa, ma arkaysa, macnihi niman yacni caqiido ku dagaalamaya oo taariikh guuna leh. Waxay leeyihiin annagu Maraykan 250 sanuu jiraa, annagaa ka weyn, Nebi Ciise wakhtigiisaan joognay. Sidaasi awgeed, calayhi salaam, annagu beenbeen isuma dhiibayno. Waxaana daliil kugu filan madaxda kale oo hadda dowladahan, tusaale ahaan Sunniyiinta ah ama Carabta ah, markay dagaalamayaan madaxda, ma arkaysa, safka hore ma istaagaan inta badan, marka Sadaam iyo shakhsiyaad kooban laga reebo. Macnihii dad dhimasho u bareeraya, mas-uuliyiinta ugu sarraysa front lineka istaagaya way yar yihiin. Laakiin nimankan macnihii yacni dhimashay ogol yihiin, because dhimasho haddaysan ogolayn, dadka intay dagaal geliyaan ay tuulooyinka godad ka qodan ay tegi lahaayeen, mise maaha, walaalayaal? Marka laakiin nimankan niman ay ka go'an tahay waayo inay dhintaan, way ka go'an tahay, wayna maxruugayaan. Haddii militarily dhulka la yidhaahdana, dhulka looguma galo ilaa iyo aad loo jilciyo. Iiraaniyiintu waxaa weeye dhul ahaan bedka ay ku fadhiyaan Soomaaliya, Etoobiya, Kenya la isku daray kama yara haddaysan ka weynayn dhul ahaan. Istraatiiji weeye dhulku, waa dhul, ma arkaysa, macnihii aan loogu geli karin. Waana dad ad adag waay, waana dad aad u samir badan. Samirkooda waxaa daliil kugu filan sujaayadda ay sameeyaan. Waxaa laga yaabaa 10 sano inay qaadato, 5 sano inay qaadato. Sujaayad baa qof wuxuu u fadhin karaa sanooyin. Annaga dulqaadkaas ma leenahay. Annaga dheriga dabka saaran xataa ma sugi karin haddaan Soomaali nahay. Hadda ma fahmaysaa? Sunni hadduu wax qabsanaayo kulli fiiri, wasiirka arrimaha dibadda ee, ma arkaysa, Baxrayn oo la dhahay shalay uu jawaabaya, ma aragteen meeshuu leegyahay? Wallaahi bilaahi tallaahiya, ma arkayse, 10 kintaal la isku daray uu leegyahay, uu ka wen yahay. Khamiis wey abu xafaayuu wataa. Ninkaasuu u xaaraaya, hadduu xaara suu isaga dhaqaaya? Waa su'aal. Waa macnihii hadda ka hor Siyaad Baraa hees loo qaada lahay xaaskiisii, kanaa ka darnaa. Faaduma fuusta weyn way feere weyneyde, meehii fadhiisato ma ka kacaysaa la yidhi.
Ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexata way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatide. Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahay ka alla oodayka Yaasiin, Faaduma fuusta weyn koofeera weyn le kuroone. Kaaga sii daran, subixii beeray rabtaa, duurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldicaanana way Nucmaankaasi baaldicaanana wuu rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Nimankaana waa niman wada seed ah. Fiiri, u fiirsaya madaxdooda iyo saraakiishooda Iiraaniyiinta, yacni wada seed waay, seed seed waay, saxaray ku nool yihiin, wada seed. Neefkana waxaa ugu macaan baa la dhihi jiray kan, ma arkayse, macnihii meesha oomanaha jooga, macnihii midhaha waxaa ugu macaan oomanaha kan ku baxa, laakiin kan biyaha ay ka bateen buluq buluq buu noqdaa. Hadda ma fahmaysaa? Koostada, ma arkayse, macnihii ama kablaha biyaha badan ku baxa iyo kan gooni ugoosadka ah, waxaa weeye midka qalaylka ku baxaa macaan. Timirta midda biyaha ka badatay iyo midda biyo la'aanta, tan biyo la'aanta aad u macaanay dhahaan. Waxal waa sidaasi. Neefka hilibkiisi maaragta, kan macnihii haraadka badan ku noolaa iyo kan biyaha badan, kan haraadka badan ayaa hilib macaan, hadday tahay deerada, hadday tahay sagaarada, hadday tahay ariga, geela, lo'da. Marka nimankan waa wada seed, dagaalyahano waay. Ha shiico hanoo faani may, ma faaninayo aniga, laakiin qofka wuxuu yahay waa in la sheegaa practically, macnihii militarily, dhul ahaan. Haddii dhulka dagaal ay noqoto, nimankaasi way adag yihiin, laakiin hawadii way furan tahay, way haawanaysaa. 50 sano dad cunaqabatayn la saaray, ka waran? 50 years, 50 years, 50 sanaa la saaray. Waagii Burtuqiiskana Soomaalida 40 sano ayaa iyadana macnihii dekedan ay noo fadhiyeen markii Raxweyn ay difaacaysa dalka xisaar, way naga quusteen. Nimankaan waxba uma baanay dheen, galley iyo digir iyo masaga iyo xoolay cunaan, maba yacni dad la isdhiibaaya maaha. Marka Iiraaniyiintu hawada way furan tahay, laakiin dhul ha loogu taga hee, iyagoon la jilcinin, aan la kala qaybinin, waxaa weeye dhul loguma geli karo. Haddii loogu galo way ku cunaayaan iyagu. Hadda ma fahmaysaa? Ama ma Islaam bay u adeegayaan? I don't think so. Okay, qodobkaasi si wanaagsan baan uga gudbaynaa. Inta aanan ka bixin marka, waxaan rabaa inaan u gudbo siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo macnihii warbaahinta nagu dhibay, oo ma arkayse mar walba markay soo fadhiistaan juquraafi siyaasadeedka inoo sheegaaye, adduunka suu u socda nooga sheekaynaaye, oo ma arkayse macnihii balaaye balaaye iska kaaya dhigaaye. Hadda macnihii dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan may ka hadlaan? Way kala dhuunteen. Aniga waxaan ka hadlaya siyaasiyiinta, kama hadlaayo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo culimmadan awalba weligood macnihii fakarkooda caddaa iyo kama warramaayo, iyo Sheekh Mustafa iyo kama hadlaayo. Waxaan rabaa inaan macnihii ku weydiiyo siyaasiyiin nafta nagu dhibay, balaaye balaaye iska dhigi jiray, adduunka meesha u socdo waa sidaasi dhihi jiray, maantay oo mararka qaar Waddani jili jiray, maantay may ka hadlaan dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka? Kulli muuday galeen. Tusaalahaan soo qaadanaynaa marka, waxaan tusaale u soo qaadanaynaa wariyihii weynaa, taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, la taliyihii amniga Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ayaan dhoweydna yidhi buug siirada Nebi Maxamed ayaan soo saaray, noloshii nebigaan ka sheekaynaa yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa loo arki waayey hadda? Ileen waxaan ogeyn ayaan dhoweyd iyadoo ma arkaysa macnihii laga sheekaynayo Soomaaliya istraatiiji weeye, waddamo macnihii isagoo dhahaya waddamo waxaa jira Etoobiya bedeli karaa jira, ma arkaysa Imaaraadka waa laga maarmi karaa aa dhahay. Falastiiniyiinta waa laga gardaran yahay. Haa, Iiraan way caawinaysaa Falastiiniyiinta, way mahadsan yihiin. Maxaa loo waayay hadda? Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa weeye Kuufa iyo Karbaluu tegay Soomaal. Fiqi ku dar haye. Aadan Madoobe la kadaalika. Mahad Salaadaraaduu joogay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi kursigan ama ku dhimanne, annagu Qaza waa taageeraynaa, Yuhuudda waa qanaasiir, isagaa yidhi. Laakiin maantay rag rabtaa. Ninkii naagta loo geeyey wax ka tari waayey muxuu yidhi? Wuu dhuusay. War waxaan maxay ahaayeen? Xeelad rageed waayuu yidhi. Annaga besay noo bootaynaayeen. Annaga hooyooyinkan canjeelada dubaaya oo dhuxusha gadaaya oo calooleydii waryaa waryaa. Alla yaa Farmaajo bursada dhaha, alla yaa ma arkaysa macnihii Raxweyn wax ka sheega dhaha, alla waa yaa danwadaag iyo jareer caaya dhaha, balaayo balaayo. Maa haada aa la yidhi, haada kur haada Karbala, haada Kuufa la yidhi, karba haada kurba uu yidhi, haada kurba. Kurbadii hadday joogtaa ani af carabiga ma aqaan. Maa haada, war maxay ahayn waxaan? Haada Kuufa Karbala aa la yidhi, haada kurba uu yidhi ninkii carabka ahaa, haada kurba, kurba waatan. Marka kurbadii hadday joogtaa e adinkaa afka carabiga khatar ku ahaa, adinkaa Ingiriiska ku fanaanay, adinkaa Talyaaniga ku jeesteeyey, siyaasiyow maxaad u aamusteen hadda? Macallinka lugay weli wuu hadlaya isaga. Washington uu macnihi wax ka sheegi, Israa'iil siyaasaddeeduu sheegi, Carabuu sheegi, Muslim Sunni sidii u joogaa macallinka lugay still. Hadda ma fahmaysaa? Maa haada, haada Karbala idinkaa tegay shalay soo baad eyna. Marka kurbadii hadday timaadee Karbala maxaad u dhihi laadihiin? Mise waxaad leedihiin maa haada? Hadda haddii laydin dhaho haada Karbala, haada kurba, saasaa leedihiin. Waa aamusaynaa marka. Ya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Imaaraadka wuu diidanaa soomaan, Siciidani iyo kuwaan Imaaraadka ila jiraan kansar wuu dhihi jiray. Okay, ma arkayse Xamaas way saxan tahay, dadadadadada, Iiraan waa okay, waa la dhahay. Maantay rag rabtaahe. Maanta Fahad Yaasiin Iiraan ma taageeri karaa? Ma dhihi karaa waa laga gardaran yahay? Aye aye aye. Wadaniyadda beenta, haaha huuha, keligii wadani, keligood wadani wagaare waa la yaabay. Heestaasi Ilaahay baa maskaxdeedii kusoo riday, mar walba way taagan tahay. Ha hooyooyinka macnihii yaanyada gada marka loo booteeyo juquraafi siyaasadeed aan ku baraa la yidhaahdo. Hadda marka Turki xaguu jiraa? Qatar. Okay, Xamse Cabdi Barre oo Kuufa iyo Karbala tegey, Mahad Salaad oo macnihii Kuufa iyo Karbala tegey, Fahad Yaasiin oo ku daaban Imaaraad diidda ku jirtay, ee ma arkaysa macnihii waddaniyad ay jilayeen. Maantay Iiraan waa laga gardaran yahay. Aayatullaahi Qumeyni shahiid buu ahaa, qalad baa loo dilay, waan u tacsiyadaynaynaa, waa muslimiin, xaq bay nagu leeyihiin, waa walaalaheenna. Ma dhihi karaan Soomaalida meeshay wax ka arkinaan ka arka aniga inta badan. That's why nin waalan la igu tilmaamo, ninkaa waalan ee iska qaylinaya, jinoolka ah, Aadan Jinool, Aadan Waalow, qaar ay dhahaa ninkaan ma fayooba.
Qaara waxay ugu dhahaan qamri baa soo cabtaa markaad live soo fariisanaysid, laakiin xaqiiqada imaanaysaa. Ha, hadda ma fahmaysaa? Ha, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaan telefishinka Iiraan aa yidhi soomaan, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Okay, Khumeyni wuu dhintay, madaxweynihii dalkii hore wuu dhintay, sirdoonkii, taliyaashii, shacab baa dhammaaday. Iskaba dhaaf Khumeyniye, ardaydii 90-ka ku dhoweyd ee lagu laayay Iiraan keliya ma u tacsiyadayn karaan Fahad Yaasiin iyo asxaabta? Hada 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 hada. Adigu Nebi Maxamed sooma ogolaanin? Nin Nebi Maxamed ogolaaday miyaa cabsada? Waa maya. Nin muslina ma la dilino oo shalay aad u hiilinaysay, Kuufa iyo Karbala aa u dhumanaysay? Bal hadda ka warran.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne.
Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.